Can Ziyaad ibni Jubayrin qaala ra'aytu bna Cumara. Ziyaad wuxuu yidhi waxaan arkay ibna Cumar oo ataa calaa rajulin, nin u yimi, ninkaasoo qad anaakha fadhiisiiyey badanatahu, wuxuu fadhiisiiyey qaalintiisii ama tuluddiisii hadyiga ahayd ayuu fadhiisiiyey. Yanxaruhaa, wuxuu fadhiisiiyey xaaluu gowracayo dhuunta ku dhufanayo ayuu fadhiisiiyey. Marka intuu fadhiisiiyey oo fadhiga ku xidhxidhay ayuu deedna doonayaa inuu sidaa ku bireeyo, maa siday Soomaalidu samaysoo kale. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: ibcashaa qiyaaman, sii daa qiyaaman xaalay taagan tahay, muqayadatan xidhan tahay oo addin u xidhan yahay, sunnata Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, raac sunnada nebiga sala allahu alay wasalam, ay ittabic sunnata Muxamed, ama sunnatu layahay ama sunnata. Sunnata haddii la yahay ittabic baa loo qadaraya. Sunnatu haddii la yidhahdana haadihi sunnatu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Tani inaad sidaas samaysaa neefka geeli isagoo taagan inaad gowracdaa waa sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa geela marka la gowracayo inay sunno tahay isagoo taagan geelu in la gowraco, ee in la fadhiisiyo aynay ahayn oo sunnihii nebiga khilaafsan tahay fadhiisinta la fadhiisinayo la tu'inaya. Haddii inta la fadhiisiiyo sidaa lagu gowracayo waa khilaafu sunnati rasuul sala allahu aleyh wasalam. Laakiin hashu ama awrku isagoo taagan baa in la gowracaa sunnihii nebiga yahay sala allahu aleyh wasalam. See loo gowracayaa? Labada addine hore ayaa mid ahaan laysku laabaya oo la xidhayaa isagoo isku laaban, ila waa cararaysa haddii afarteeda addinba ku taagan tahay. Waxaa ku soo aroortay sunnada nebiga sala allahu alay wasalam labada addine hore baa mid ahaan inta loo laabo ayaa si laaba oo isku laaban baa loo xidhayaa, iyadoo sidaa u xidhan ayaa dabeedna dhuunta lagu dhufanaya oo taagan, saddex addinna ku taagan. Dabeedna marka dambe way dhacays. Waa ka aayadda Allah ku sheegay fa idaa wajabat junuubuha, marka dhinacyadeedu dhulka ku dhacaan, yaa sida loo biraynaya sunnadu tahay waa sidaas. Waa iyadoo taagan oo saddex addin ku taagan oo labada addina hore mid loo laabay oo sidaa loo xidhay ayna taagan tahay ayaa la biraynayaa. Dabeedna geestii addinku ka laabnaabay hadhow u dhacaysaa, saasaa lagu biraynaya. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi ibcashaa qiyaaman, yacni markaa kici, qiyaaman ay qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, oo muqayadatan xaalay tahay mid xidhan. Waxay taagan tahay muqayadatan xaalay tahay mid xidhan. Xaggay ka xidhan tahay? Waa labada addina hore mid ahaan ayaa si isku laaba ay isku laaban yahay baa loo xidhaya. Sunnatu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam waa sunnihii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday sunnada nebiga ugu dadaali jireen ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa marka masale la sheego in daliilkeeda la raaciyo, oo markuu u sheegay Cabdullaahi bnu Cumar inuu sidaas sameeyo wuxuu uhi waa sunnatu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, daliilkii waa raaciyey. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam magaciisa in lagu sheegaa inay bannaan tahay cala sabiil ikhbaar, sunnatu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, wax dhibina inaynay ku sugnayn. Waa la karaahiyaystay haddii markaa nebiga markuu noolaa loo yeedhaayo yaa Muxammadu in la yidhaahdo, laakiin cala sabiil ikhbaar hadday tahay nebiga laga warramayo dhibi kuma sugnaan. Waxaa laga qaadanayaa geela marka la gowracayo isagoo taaganoo labada addina hore mid ahaan ka xidhan inay sunno tahay in waxa weeye la bireeyo la gowraco. Addinka la xidhayaana waa addinka hore ee bidix.